Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaar? Ee filimka Singham Again waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreeba, meelo badan laga jarjaray. Ugu dambeyntii waxaa la siiyey shahaada US certificate, waxay ka dhigantay qof kastaa daawan karo. Dhinaca kaleetana filimkan 2 saac iyo 24 daqiiqa ayuu soconaa. Rohit Shetty waxaa le filimkiisa mass-ka ee jilayaal fara badan isugu keenay 2 saac 24 daqiiqa inuu soconaya ayaaba arrin xiisa badan. Filimo noocan oo kale, big stars oo action oo mass, waxaa lagu talagalay inay socdaan 3 saac markay ugu yartahay, laakiin Singham Again wuxuu doortay in uu socdo, daawadayaal, 2 saac iyo 24 daqiiqo. Tafaaful tafaaful iyo xoogaa wax ku jira filimkan laga jarjaray. Bal aan isla fiirino filimkan sidee wax u dhaceen markii guddiga filim faafreeb la horgeeyay. Maxay filimkan ka jareen? Maxaa laga dhahay? Ajay filimkiisana daawashadiisa kaabigaba nagu soo heesaaba. Daawadayaal, waxaa leeyahay muuqaalada laga jaray waxay u badan yihiin tafaafulka, alaabta ku jirta tafaafulka iyo daanyeer daanyeerka iyo Sita iyo Ramayana iyo afaarahaasa Singham lagu dhex daray. Sidaa darteed waa lismari waayey markii loo geeyay guddiga filimada faafreebaan. Ugu dambeyntii filimkan 7 daqiiqo oo footage muuqaal ayay ka jareen guddiga filimada faafreebaan oo lisku mari waayey. Rohit Shetty wuu rabay 7 daqiiqo filimkan la socota, laakiin 7 minute kan jaraa la dhahay. Waxyaabaha la jaro kale waxaa kamid ah balaayo tafaafulle, waa helow Rama iyo Sita iyo waxaas u badnaayeen doorarkaas oo filimka lagu dhex daro. Waa ka warqabnaa visual waxaa ku jira Sita oo kale, Rama oo riixayo oo kale, micnaha Ajay iyo balaaya loo ekeysiiyey, Kareena iyo waxaa loo ekeysiiyey daanyarada iyo waxay caabudaan. Marka guddiga waxay dhahaan filmaha farabaan wixii caadi oo Ajay waa qaadan karnaa, laakiin markuu muuqaalka isbedelayo waxyaabaha Hinduuga ay caabudaan laga dhigayo Sita iyo Rama iyo ma qaadan karna, waxyaabaha qaarkood xadgudubyo iyo waxba adi la fiirshay la malaakuutiyay. Markii dambe filimkan 7 daqiiqa ruf laga siiyey. 7 daqiiqa ka jara dhawaaba rabay in laga jaray waxaas tafaaful dhag inay ka jaraan ahayd caadi. Rohit Shetty banaanka usoo baxnay oo tafaaful ku dhuumanay, dadka ha qaldin, waxa caadi action la imaa. Singham universe weyn waa cop universe, waa la daawan karaa, laakiin balaayadan waxaa ka doonta ani fahmi la ahay. Waa kulley waxyaabo badan laga tirtiraa sida hadda muuqato. Wixii 7 daqiiqa film laga jara marka iska samaha kulley waa ayadoo waxaas laga jara laga yaaba filimka markii shareemada la saaray xitaa inay Hinduuga ay ku dhigaan. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordha, laakiin hadda waxaa lagu soo koobay inuu soconayo 144 daqiiqo ama 2 saac iyo 24 daqiiqo iyo 12 sekin ayuu soconaa. Jimcadan ayuu soo baxaa, daawadayaal, 1da bisha November oo ay ku beegan tahay maalmaha Diwaaliga ah. Markan waxaa dib loo soo qaatay ama loo xasuusiyey Rohit Shetty iyo Cop Universe-giisa filimada uu sameeyey waqtiga ay soconayeen. Crispy time, ninkan waqti wuxuu qaataaba go-an. Anaa isbilaash isku waala 3 saac dhahay maahane, bal hadda ila fiirshaba filimada Rohit Shetty taxanaha oo booliiska ah. Singham qaybtii koowaad 2 saac 22 daqiiqo soconaya, maba u maleyna waa ila dheeraa ka waranay. Singham Returns qaybtii labaadne 2 saac 19 daqiiqo soconaya. War ninka caadi maba ahanbe. Simmba oo fariinta booliiska ah asna 2 saac iyo 31 daqiiqo soconaya. Simba ugu dheer wuxuu sameeyeyba. Sooryavanshi asigane 2 saac 23 daqiiqo soconaya. Haddana Singham Again wuxuu soconaya 2 saac 24 daqiiqo. War Rohit Shetty caadi maaha, waaba director xariif oo waa xiis waa isku jaan go-an yihiin. Marka 2 saac barle ugu badan 24, 23, 22, 19 dhag waa marka waa isku toosantahay, wax problem kama jiro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, ciwaanada qeybka ee waxaan u jeedaa Ranbir Kapoor iyo soo kale dabcan ninkii ahaa Vicky Kaushal waxay bilaabayaan shaqada filimka weyn ee Love and War oo iska leeyahay Sanjay Leela Bhansali. 7da bishan ayaa la bilaabi doona November, kaabiga nagu soo isma. Hadda October waa gabagaba, 28 ay mareysaa. Adiga iska 9 maalmood kadib, week kadib, shaqada waxaa bilaabanaya Love and War. Alia Bhatt waxay kusoo biiri doontaa shootingka bisha December, hal bil kadib ay kusoo biiri doontaa. Love and War waa big movie oo la daawan doono 20-ka Mars 2026. Fariintiisa jaceyl iyo action iyo khiyaano isugu jirtaa. Waa mid kamid a filimada ugu qaalisan Sanjay Leela Bhansali uu sameyn doono. Sida shabakada Pinkvilla ee shaaca ka qaaday, Alia Bhatt hadda waxay ku mashquulsantahay projectiga Alpha, markii ay horaanta December soo gabagabaysay ayay bilaabi doontaa. Dhinaca kalena Sanjay Leela Bhansali wuxuu ka rabaa Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal in filimkan ay u diyaarshaan ama ay siiyaan waqti gaaraya 200 oo maalmood uu ka qaadan doona waqtigooda. Filimkan waxaa la qorshe ahaan waxaa in la dhamaystiro July ama August 2025 ayaa la dhamaystiri doonaa. Ranbir Kapoor markuu Love and War dhameeyo kadib wuxuu guda geli doonaa Ramayana Part 2, Dhoom 4 iyo Animal Park ayuu sameyn doonaa. Sidaa darteed marka filimkan shaqadiisa way bilaabaneen 20-ka Maarso 2026, toddobaadka Ciidulfidriga ayuuna soo bixi doonaa sida qorshaha uu yahay. Dhinaca kale filimka Baby John, Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, teaser innaba caadi ina la diyaarshay action packed oo lagu soo dhexdayn doono filimada Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3 markii jimcadan tiyaatarada laga daawanayo, sida haatan la xaqiijiyey. Filimkan VD 18 lagu yaraa Varun Dhawan filimka 18aad, laakiin waxaa loo bixiyey Baby John, Atlee producer ka ah. Sidoo kalena sheeka aan waxaa laga soo min guuriyay filimkii Terri.
Waxaa leeyahay filimkan soo bixi doono 25-ka December, toddobaadka Christmas week. Waxaa la hubaa inuu tiyaatarada qabsan doono. Salmaan Khan muuqaal kooban uu ku leeyahay. Saa darteed marka Baby John hadda waxaa la sheegay in jimcadan la daawan doono teaserkiisa, 2 daqiiqo oo teaser uu socona, action packed eh. Xitaa laga yaaba teaserka labada daqiiq in Salmaan Khan lagu soo dhex darana waa laga yaabaa. Director waxaa keen ninka lagu magacaabo Kalees oo hore Atlee assistant ugu ahaan jiray. Markii laga soo tago Varun Dhawan filimkan, dabcan Jackie Shroff laadarka maalin muuqaal yar kooban laga soo bandhigay, annaga yaabna sida uu Qamarji u matalaya. Marka kolley jimcadan aan sugano filimka xiisaha badan akhyaare ee lagu magacaabo Baby John iyo teaserka laga soo bandhigi doono. Thalapathy 69 update ka jira jadwalkii kooda ka warqabnay in lagu dhamaystiro 10 maalmood meelahaas. Hees la qaaday oo Vijay u qaasay Pooja Hegde iyo wax yara muuqaal la duubay. 10 days shooting waa lagu kala tegay. Hadda waxaa la sheegay waa laisku soo laabanaya 4ta bisha November. Toddobaadka dambe la anbaqayo doona shooting muhiim ah, iyadoo shootingkan uu soo qaybgeli doono Bobby Deol imaan doono. Fariinta siyaasadda uu ka hadlaya, awooddu filimkan ka hadlaya. Qorshe ahaana Vijay iyo shirkadda KNVB iyo directorka filimkan iskaleba waxay ku heshiiyeen in dabcan shaqada mashruucan la dhammaystiro, saaxiibayaal, hadduu Alla idmo Abriil 2025 ayaa la dhammaystiri doonaa filimkan. Kadibna waxay noqon doontaa in la daawan doono Octoobar 2025. Waa mid kamid a filimada sida waaweyn loo sugayo, waan inaba caadi ahay. Marka updatekaas ka jira Vijay 69 in toddobaadka dambe 2da November jadwalka labaad la amba qaadayo, Bobby Deolna uu meesha imaan doono, sidoo kalena dabcan Pooja Hegdena imaan doonto. Dhinaca kale, gabadhii Nayanthara ahayd Hindi meela ka gashay waa social media magaalka waxaa loo geliyay. Nayanthara waxay isku sameysay cosmetic surgery and plastic surgery, camaliyadii isku sameysay, wejigii iska qashay, xoogaa sisiya is yeeshay, appearancegeed waxba iska bedelay, quruxdii ee leed waxaa la qaabdaray ka qaaday markii isku sameysay cosmetic and plastic surgery. Way beenisay Nayanthara. Waxay dhahday waxaa awalan meel idinka gala waayay aniga saygayga markaan isguursanayn. Waxay ninka directorka isguursanay ayada nafta loo keenay sida xan iyo balaayo iga qoraysay, gabadhii idinka fakan waasay. Haddana waxay dhahday wejigii ma usoo dhigataan afaareyga. Waxay dhahday waraad nabadgelsha dhahday magaalka dabcan aan leen qabo ku joogo. Gabadhan waxay tiraahday ma aqaanin waxaan meesha laga keenay. Waxay tiraahday wejigayga wax dhibaata uu qabo ma lahan anigana. Waxay tiraahday cid kale haddii lagu qaldaa ma sheegin plastic surgery isku sameysay ama haddii AI la adeegsaday, laakiin aniga waxay dhahday wax wejigayga camaliyad aan ku sameeyey male. Haddaan miisaankayga dhimaana si caadi aan u dhimaa. Haddii waxay dhahdeen shaqada ay noqotana facialkaygana waxbaa ka bedeli karaa oo dhinaca characterka shaqada door ahaan wejiga waa la bedelaa jilaayaasha, laakiin waxay tirahdeen wax caadi oo aan isku sameyn oo surgery ah ma jiray ka dhawaajisay. Dhinaca kalena waa ka warqabnaa gabadhan waa 39 jir. Hadda next project big movie gacanta ay ku haysato waa filimka weyne Toxic oo ay la sameynayso Yash, kaasoo sanadka dambe soo bixi doono hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka akhyaare markii aan filino Rajinikanth xaqiijiyay filimka Jailer 2 inuu sameyn doono. Wuxuu le director ninka lagu magacaabo ninka odaga ah Nelson Dilip Kumar way kasoo wareegtuudhe kaalintiisa. Jailer qaybta kuwaad u sameeyey all time blockbuster 2023 soo baxay. Hadda Jailer 2 waxaa loo diiwaangeliyay magaca Hukum. Oda Jestol wuxuu dhahay Nelson Dilip Kumar dhankiisu way kasoo dhamaatay, sheeko maas uu diyaariyey, wuu ila soo wadaagay, commentiyaan ku darsaday. Hadda wuxuu dhahay finalku waa wada gaarnay. Wuxuu dhahay marka filimka Coolie aan dhammaystiraa, markaan Coolie dhamaystira kadib aan bilaabi doonaa, uu ka dhawaajiyay Jailer 2. Sidoo kale Cooliena sanadkan inta ka dhiman ayuu Jestoole ka shaqeyn doonaa markuu projectigan dhameeyo. Odaga wuxuu leeyahay Coolie aan bilaabi doonaa Jailer 2. Marka hadduu Coolie iyo Jailer 2 Jestoole isku xijiyo, what a comeback odaga uu sameyn doona. Waxaa isleeyahay Vettaiyan niyajabkii uu ka qaaday underperformerka ahaa meeshaasay kaga hari doontaa, iga har u dhihi doonaa niyajabkii waxaase tuwaakana filimo waaweyn qaata, taageerayaasha uu qancin doonaa. Dhankaasi Malayalamkan aadayna waxaan soo qaadanaa filimka Bougainvillea oo dabcan Kunchacko Boban, Fahad Faasil hogaamiye ka yihiin. Fahad Faasil hogaamiye waa liska naba muuqaal kooban uu ku leeyahay. Jyotirmoy gabadha lagu magacaabo hogaamiyaasha wax ka ah. Amal Neerad directorka caanka askale filimkan dambi baarista ah. Ganacsigiisana hadda super hit uu dhaafay 15 crore, 16 crore lacagta nadiifka ayuu kusoo xareeyay 11 maalmood sida u diiwaan gashan, daawadayaal. Sidoo kale tan lacagta gross money gudaha Hindi wuxuu keenay 18 crore bar. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 16 crore bar. Worldwide gross wuxuu hadda maraa Bougainvillea lacag gaarayso 35 crore ayuu ka tilaabay. 15 crore filimkan lagu qarash gareeyay. Sidaas ayuu marka hadda super hit ku noqday filimkan. Waxaa le ilaa iyo 45 crore chance uu ku gaari karo ayuu haystaa. Isla sidoo kale toddobaadkan Malayalamka waxaa laga daawaday filimka Bani oo dabcan hogaamiye uu ka yahay ruug cadaaga caanka ee lagu magacaabo ninkii odagaha, directorna uu ka yahay Jeethu George, asigaana hogaamiye ka ah. Laakiin sidii la filaa filimka ma uusan noqon, underperformer ayuu noqday filimka Bani. Hadda waxaa le marka projectigan waxay u badan tahay in maalmahan uu iska sii gedmi doono, laakiin wax badan oo laga filnaa male, inkastoo Axaddii uu isceliyey. Waxaa le marka Jimcadii xoogaa hoos u dhac sameeyey, Axaddii, Sabdigii wax yar, Axaddii wuu soo laabtay, 2.75 crore ayuu keenay. Kerala opening weekendiga hadda waxaa le wuxuu gaaraa 7.25 crore sida hadda muuqato. All Indian wuxuu gaaray 8 crore. Jeethu George ahaan waxaa le film uu keligiis hogaamiye ka yahay, solo project, waa kan ugu lacagta badan.
Kan Laadari wuxuu iska aan jira atoora caawiya. Marka weekend filimkii 8 crore uu soo xareeya, waxaa leeyahay career best waaye all India sida lasoo daawa. Malayalam waa iska maskiin waaye, saasay tahay filimka underperform waa, laakiin markii loo fishay budgetka la geliyay, hadda si uu isku celiyay. Marka 8 crore all India weekendigu uu soo xareeyay waa iska normal. Sabdigu weliba si fiican u gadmay filimkan. Chuchu George asiga wuxuu ka yahay director iyo hogaamiyuu ka yahay. Sidoo kaleetana filimkan waxaa leeyahay suuqada caalamkana si fiican uu kaga gadmay, 6 crore kasoo xareeyay. India grosskiisa waa 8 crore, worldwide gross hadda filimkan wuxuu maraa, daawadayaal, 14 crore ayuu maraa. Marka filimka Bani weekend macquul u qaato waa in, laakiin waa inuu maalmaha shaqada iscelshaa, maalmaha shaqada iscelsho laga bilaabo Isniin iyo Talaado, markaas hit wuu u gudbi karaa si hadda u badan tahay. Nasiib wacan leena marka Chuchu George. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.